Iyadoo uu maanta muddo dhowr iyo 20 sano ah kadib ka furmay magaalada Muqdisho shirka sanadlaha ah ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sanadkan ku martigelisay caasimadda dalka ee Muqdisho, ayaa waxaanu ra'yiyadooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Waxa ayna ka yidhaahdeen sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cusmaan, degan magaalada London, gaar ahaan xaafadda Camden. Farxad weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed in shir lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan kii IGAD. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dadkii aasaasay ee unkamay urur goboleedka IGAD 1986 magaalada Jabuuti.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda London UK ku dhaqan. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa muddo 25 sano kadib dowladdeena federaalka ah ee uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta waxaa guul iyo reyn iyo farxad intaba noo ah muddo 25 sano kadib inaan maqalno shirkii golaha IGAD in Muqdisho maanta lagu qabanayo, shirkaasoo ah shirka joogtada ah sanadkii halka mar la qabto, oo sanadkan sanadkii ka horreeyay lagu qabtay magaalada Addis Ababa, sanadkaana lagu qabanayo magaalada caasimadda Muqdisho. Magaalada Soomaaliya caasimadda waa Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, farxaddeenna lama qiyaasi karo. Magaalada Muqdisho horumarka ka socda, dowladnimada ka socota, xasiloonida ka socota dhanka dhaqaalaha, horumarinta nabadda, xasiloonida. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cid kasta oo nabadda meesha ka socota carqabad ku ah inuu Ilaahay naga qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Qadre Xasan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaa farxad weyn ii ah oon la heli karin maanta in beris ka bilaabanayo shir oo ururada Madowga Afrika IGAD ay iskugu tageen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo nabadeeda ay kor noqotay, waddankaygiiyo nabadiisii ay sii fiicnaanayso. Inta kaloo ka dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noo dhammaystirto, taas oo ay nagu dhiirigelinayso inaan iskugu tagno waddankayga, aan ku noqono, waxna ka qabsano, sida ay dowladaha kale oo dariska nala ah iyo IGADba noogu imaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi. Aragtideyda ku saabsan shirka maanta ka furmahaya magaalada Muqdisho, runtii waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed caddaynaysa inay kasoo kabatay dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay soo mareen 25-kii sano lasoo dhaafay. Waa calaamad adduunkana tusaysa inaanu nahay dad diyaar u ah maanta inay dib u soo ceshadaan haybaddii ay ku lahaayeen adduunka.
Marka ugu horeysa magacayga waa Duraan Shirwac. Dabcan waxaan ahay suxuufi ka howlgala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dabcan marka ugu horeysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya guud ahaan hambalyo. Mar labaad waxaan leeyahay madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa shirka ka dhacaya maalinimada Sabtida ee magaalada Muqdisho oo ay isugu imaanayaan dhammaan wasiiradii urur goboleedka IGAD ee Bariga Africa. Dabcan waa markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sana ah ay ku hoydaan madax heer wafuud oo intaas leeg magaalada Muqdisho. Waa sansaan wanaagsan, waa sansaan nabadeed, waa sansaan aan dhihi karno waa mid ku dayasho mudan, maasha Allahi baan leenahay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga uu dhowaan kusoo beegan yahay magaalada Muqdisho. Sanadkii 2011-kii mar uu yimid magaalada Muqdisho, eraye sugaaneed oon sameeya waxaa ka mid ahaa, ayadoo abaar xun ay taagnayd, oo aan idhi: "Ardigan albaabadii furihii awdnaa noo noqo, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay." Dabcan waa markaan haddana mar labaad buu imaan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yiraahdo Cismaan Shaafici Garyar oo ku nool magaalada London, shirkan ka socda hadda IGAD ka furmay ee magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Maanta midda kale, fursadda aan rabo inaan kaga faa'iidaysto fursaddan maanta waxa weeye inaan aad u taageersannahay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka IGAD oo lagu qabanayo wadanka Soomaaliya. Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa shirka OU in Africa in lagu qabto sanadada soo socoto. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha horumarka uu ku suubiyey dalka Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeedna waxa waaye waa in martida timaada la xaq dhoora. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Yaasiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka salaamayaa halkan. Haddii aan ka hadlo fikradeeda oo dowladda Soomaaliyeed martigelisay shirka IGAD, aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii, haddaan nahay dhalinyarada iyo dhalinyarada sportska, dhalinyarada kulli qurbaha ku nool, siiba gaar ahaan London.
Yuusuf Garabey.
Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.